Habar macaan, haddaad idinku soo wada tashanin, maxaad?
Abaay habon, see tahay?
Waa fiican.
Fiicana, maasha Allah.
Xaaladda?
Galabtaa ku dhawaa imaanaya, hadda dhawaa shaqada kasoo baxay.
Qabowga Sankii afka iga aroora, iga xirba.
Ya waa macaan.
Macaan badan.
See tahay?
Fiican.
Qadar, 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 qadar.
Maxaan?
Baby.
Maxaa dhacay?
Intee u socotaa?
Ya?
Shaqa.
Shaqa u socda, haa, waa dahaba shaqadii u socdaa iyo ofiskii aan socdaa.
Maxaa la yidhahdaa dee, qabowna wuu jiraa kudhe. Quraac iyo wax maxaa la yidhahdaa, mala sameeyo hooyo, waxaa la yidhahdaa hooyana way jirtaa.
Ee hooyo dee quraacdii kardhi, aniga shaqaa ka daadsan, officeaan ka daadsane, office u socdaa waa timeka waa la Haa,
Quraac kari dhahaa mise in ayada loo kariyaa rabay? Ani tayda waxaa ka daran ba ayadaa ka daran, taydaa ka daran.
Dhegeyso. Dhegeyso, midaan kuu sheegaye, ama waxaa ka dirsataan bo kiya laga dirsan jiray ka dirsada oo maxaa online ka dalbada ama karsada dee islaaska meesha yaala mariska cuna.
Adii naftirkaa qabow waaye saacan.
Ma ani officeka ka cunaa, saaxiibadii baa la cunteynaya, gabdha saaxiibadeeda officeka joogaan aan isla cunteynaynaye. Midda kale dee maxaa la dhahayo, hooyada maxaa ku tuuri kartay maalin kasta hooyo jikada gashaaye? Ku tuur dheh.
Hooyo dee qabow waaye, fiiri, dhegeyso. Hooyo qof weyn Horta dee maxay shaqaa u socotid, wax walba ducadaa ka muhiimsan, ma fahantid?
Mi haddii qabow tahay ani oo shaqa u socdaa, maxaa?
Hooyana xilligani oo la taagan yahay waa xilli qabowaa lagu jiraa, xilli roobda ayaa lagu jiraa, xilli aan la soo kici karin, qofka weyn uusan soo kici karin aa lagu jiraa, ma fahantid? Dee marka inaad tidhaahdo dee hooyada, maxaa la yidhahdaa, saacan inay soo kacdo dee ay ku tuurato quraac iyo hooyaday ma saacan intay jika ii gasho ee waxay cuntaa anay caadi u cunaa, inta maba iga degdegaysabe, igama degdegaysabe ya.
Waxaas wax weyn maahane, haddaa ani kariya, haddii hooyada karisaba, labadaba isku mid waaye. Ama adiga silaaska meesha yaala ismarso, anida officean ka dahaya, shaqaa u socda.
Hay, hay, dhegeyso.
Maalin kasta cunto ii kari kuma muran karna xaaji wari talking about.
Hadda Horta dhegeyso.
Aniga lacagta biil guriga dhanaan bixiya, ani qarashka dhanaa dabaro, adiga ma shaqaysaa? Waa maysamaan cuntada ismarso, karso.
Macnaheeda maaha dee haddaad shaqaysid ama haddaad kirada bixinaysid, macnaheeda ma ahan dee inaadan dee waxaa waaye dee waxba aadan karin, xilligaa karisidna aad noo xisaabisid ma ahan dee, waa laga fiican yahay.
Fiiri, aniga banaanka ka shaqeeya.
Hay, mida kale saanaa ku baxay, fiiri, saanaa ku baxay.
Ama adiga banaanka ka shaqeeya. Caadi hoo, maxaa?
saanaa ku labisanay, fiiri, waxaan saana rasmiya.
Waxaas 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 wax weyn maahan. Dhegeyso.
Qof weyn oo marwo la qabo dee sidan oo waxaa waaye dee qoorteed marna inta ka banaanaanayso, marna waxaan qaadanayso, ma qurux badan tahay?
Fiiri, naagaha ofiska kala shaqeysay u libistaan baada ka warhaynin. Meeshaan office dowladeed baan ka shaqeynaa. Waxaa loo baahan yahay qacda horeba qofka inuu mataqaanaayo uu ku qanac jirkaaga, yani iyo labiskaaga iyo daweey adiga aad tahay, because of qof aanan labisnayn ama aan soo jiidasho lahayn meesha lagama shaqeeyo.
Igu celi.
May daadada saas maaha.
Jirkaaga wax ku qanaco.
May jirka ma hadlin ani, laakiin waxaan ka hadlay May adiga hadda maseeraa ku hayo waxyaabaha si qaldan oo fahansid.
Jirkaa tirintii hadda.
Midda kale, ani muri buuq marabi. Aniga gurigan waxaa waaye aniga inaan shaqo ka qabto, hooyadaa baa joogto shaqada.
Okay, saaka aroortii hore haddaa soo kacday wax yar waa haween karta, waxna waa samayn kartay.
Midda kale Okay, midaan inii sheegaya, hooyada hadda maanta naagaa noo diraya, ma fahanti? Naaga cuntada wax jikadan gasha, cuntada wax karsan uu dalbaya. Aniga chance maya cuntadii wax ku kariy, ma fahanti? Shaqadeeda ka badan. Aniga officeka dowladeedna waa ogtahay, on the time inay amaadid waay, mise waqti ka hor inaad tagtid. Marka aniga cunto iyo karis iyo jikadaas waxaas iyo aniga shaqa kuma li, by the way, okay? Buuqan midda kale tan iga dhaaf, aniga banaanka ka shaqeeya, banaanka.
Horta dhegeyso.
Mayaha aniga what are you talking about?
Ani ninkaaga ah.
Haddaa ninkayga tahay, karsidee cuntada.
Hadda dhegeyso horta, ninkaaga ah.
Ninkayga haddaa tahay.
Dad islaamana waa.
Waa ahaatid ma xumo.
Haddii
Naag walba aan keeno hooyadaa baa ceerisa. Ani maalin kasta hooyadaa aniga naag i ceerinayso, anigu naag ma keeni kari. Naag shaqaalaa keena daraad way ceerisay, maalin naagtaada ma ceerinay. Aniga uma hayo maalin kasta naagta keeno.
Horta dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, gurigan aniga adiga daraad iyo markaan isa soo guursanaynay ama aan wada soconay, nolol iyo waxaa waaye jacayl iyo rabitaankeenaan isku ku guursanay.
Maalin kasta aniga waa isguursanay, waxaas ha ka dhicine. Hooyadaa la hadla, mar dambe gabadha dambe aan keeno yaysan ceerinin. 4 sac gabdhaha aniga aan keeno mase shaqaalayaasha ee way u ceerinaysaa ama ugu taagan tahay? Khalad wey. Gabdhaha jaariyaasha cuntada kariya mase shaqada gujikada ku jira in ixtiraamay mudan yihiin. Midda kaleeto, hadda naagaha keentaa umala u caayaaye, dhegeyso, hooyadan oo sheeg, la hadal. Aniga buuq stress Hooyadaa la hadal.
Hooyadaa la hadal mar walba markaa Adi ma laadi kartid.
Ani maxaa hadal isku gelisay?
Adiga hooyo ma dhihi kartid.
Hadhow isdahooda axmed halini, hooyada la hadal. Hadda naagta waa caayaaye, la hadal hooyada iyo naagaha nabadgelisay.
Aniga waxaan la yaaba gurigan. Aniga maamadii guriga ma ahay, ma shaqaaladii guriga ahay. Wiilkayga guursoo damcaye, balaayo waa tuu lagu hadlagal balaayo iyo waxaan loo jeedin. Anigoo da-daan ah aan maalin walba firinjeerka dhaq subxaan tirta allalalalalalala raxmaanka carshiga dhisayo waa kan ishaaha kari, wax kasta samee. Marka aniga Ilaahay waa ii maqan kow dheh. Naagtuu guursada iigu dara, naag miyaa? Naag ma aha, naagtuu guursada habeen iyo maalin boorsada un baa
Hooyo.
Hooyo ah.
Hooyo.
Haa hooyo cadow.
Maxaa yidhahdaa, maxaa iska fariisatay? Maxaa kurinaa?
Yaa.
Midda kale hooyo, maanta Gabaraa la keeni rabaa kowdhe, gabaraa la keeni rabaa hooyo.
Intee fariistaa?
Marka waxaan rabaa inaad dee adigana si caadi oo waxaa waaye dee oo dabacsan inaad ula dhaqantid hooyo, ma fahanti? Khatar hadda saaka ayadoo wax cunin bay baxday oo dee shaqadii aaday, ma fahanti? Subax walbana mararka qaar saasay ku baxdaa.
Adigu Qadraa kuu muuqato.
Afkeeday ku baxdaa. May hooyo.
Anigu kuma muuqdo.
Waa ku ii muuqata hooyo.
Waryaa.
Oo saaka kala hadlayaba.
Jilbaha dhabarka saas uguma foorarsan karo, qabowga waa roobkaas Nairobi dhacay, alaabtaan dhaqaa, dhulkaan tirtiraa, gurigaan hagaajinaa. War maanaa ku dhalay mise qadraa ku dhashay horta?
Hooyo, adaa ay dhalay, ma fahamtay?
Islaamka Ilaahay way guursadaan, islaamka Ilaahay way guursadaan, naagay guursadaan, jikada u galaan, cuntada u diyaariyaan. Ma adaa ninkii mise ayadaa ninkii horta i kala sheeg labadii.
Hooyo, Dhegeyso, midaa ku sheegaa. Maxaa la yidhahdaa, hooyo macaaney, mar walba horta dee waxaa fiican mogtahay inuu qofka dee dhinaca kale wanaagsan inuu wax ka fiiriyo. Ani hadda saako dhan waa haystay.
Waa dhasha kuma dhalin.
Saako dhan waa haystay oo waxaa kala hadlayay, maxaa la yidhahdaa, aan ku canaananayay in oo dee subaxdii hooye ee quraacda ee aysan karin oosan jikadan aysan galin. Midda kale, ayada way shaqaysaa, biilkeennii haysaa, kirada gurigaasi haysaa, korontadii haysaa, cunadeennii haysaa, nolosheenii haysaa, waxaan xirannay haysaa, waxaan wax walbaba nolosheenna maanta ayadaa Ilaahay ka sugo, ayadaa mas-uulnaga oo dee macnaha oo dee kafiila kafaal qaaday. Ma fahamta hooy? Dee asaageenna waa u qurux badan nahay oo waad aragtay oo dee saasaan ugu shidannahay asaageen, inaan ka sarreyno mooyaan kama liidano.
Warka isma makaa soo dhamaada warka?
Yaa hooy?
Warka makaa soo Lacagta naagtan ay haysato waa tii adduun iyo aakhire ay nagu ciqaabi leed annaga, ma fahantay?
Ha hooy, maxaa macnaha? Hadal qaldan jiray.
Shalay Shalay markuu aniga aabahay qabay, anoo shaqeeyo oo wax walba qabto, aan gurigayga ogaa oo ninkayga ogaa oo ilmahayga ogaa, naag subax maku saas waagu baryo, boorso inta garabka surto, quraacda ii diyaari, guriga waa kaasaa. Waryaa, war ani guriga ma shaqaalaan ka ahay aniga?
Hooy, shaqaale kama tihid, laakiin gurigii
Hay, mideeda kale naagay keenaysaa, waa naagay lasoo heshiisa, ay tiri maamada saas u qas, carada dhan luuqan qashin geli, inta kale qashin geli, guriga dhan ur lala soo geli waayo, qashin lala soo geli waayo. Ma shaqaalayaasha noocaasaan fiirsada aniga?
Alo hooyo.
Ma guriga in la uriyaa la rabtaa?
Maya, lama urinaye. Waa xawa shaqaalihii walba oo hadda hooyadaabaa maxaa leedahay ani
Habar ani iga weyn inta soo xaraysatay aad tiri nolosheena haysaa, shaqadan uriyaa, kuwa kugu facaa la helayaa oo kula fahmaya nolosha. Ma inaga yartaa moodo? Ma inaga yartaa moodo?
Tahay gabadhaan.
Yaa yar?
Hooyo, way yartahay Qadar, way yartahay.
Xusullada ma aragtay si u duduumeen? Ma inaga yartaa?
Hooyo, way yartahay Qadro. Hooyo Qadro, maxana
Alla qiyaamo ka meel waa ma ku ira Qadro.
Hilibkaa fiirinay.
Ya.
Hilibkaa fiirinay hooyo, way yartahay Qadro. Midda kale hooyo, hadda way yartahay, ima yarayaan isku qabsanayna. Hooyo, please, waa ku baryaa, hadda gabaraa keeniyey saak, waanu wada hadalnay, gabaraa keeniyey maanta. Gabadha la keeno, please, waa ku baryaa, si dabacsan oo naxariis leh ula dhaqan.
Haye. Tu fiican.
Jikada aad si aad uga baxday, si naxariis leh oo dabacsan ula hadal.
Haye, tu
Ayadana subax walba quraac la'aan ay baxdaa dee Hooyo.
Haye. Tu fiican la qiri ya.
Subax walba quraac la'aan ay baxdaa meeshaan.
Waa sixiran yahay, balaayo u samays, wax walba quraacas. Aniga ima arko, ima arko aniga. Qadro, hadduusan qiyaamihii kugu holcin wax ma aqaana.
Baby, maanta horta shaqada aaday u badan tahay, waxaana warqadaana way noo yaalaa, wayna sugaayeen, ma fahantay? Mida kale walaali macaanay, shalay tii Isniintana maad kasoo shaqeynaya warqadeeni. Walaali macaanay, shaqadan waaba nagu badataba, dowlad balaayaa la shaqeysa iyo may.
Waa kala tuurana intane.
Mida kale Kafee aadeen hadda intaan ma israacin magaalada maanan aadeen.
Kafee baa u doonana.
Walaale, maxaa dhacay?
Dee sawtan gurigaaga adiga aad leedahay cidba iima joogta.
Abaayo. Gabadha shaqaalada ha abaayo, waxaan ku 24 saac marka ninkii asal taagna saaka ninkii isla murmeynay, ma fahantay? Waxaa iskula murmeynay, maxaa la dhahayo, cunto kari ani jika ma kari kariyaan ku rabaa, shaqada on time aa laka rabaan ku office-ka. Mida kale abaayo, duqa sodohda imtixaan eh, duq waxaa ii joogta cirka Ilaahay kasoo riday abaayo.
Maxay rabtaa?
Maxay rabtaa? Xataa gabar shaqaalaha ma keentay, 2 beri ma joogeyso.
Inay miyaa?
Ha, 2 beri ma joogeyso.
Sodohu mararka qaar waa iska sidaas weyn.
Ani ayada waa wejigeeda waa kala qariyay intaas. Waxaan isleeyahay hadhowda ama xumaan kaa tabataa ama xumaan ay istiraahdaa Qadra ay xumaysay. Mida kaleeto wiilkeeda ugu soo diray, quraac ma karinaysid miyaa? Xaaskeyga ma tihid miyaa? Ani waxaan ku dhahay xaaskaaga waa ani ma gurigaan ka shaqeeya mise banaanka ka shaqeeya baa ku dhahay.
Qofkuna markuu weynaado uu iska dhib badan yahay walaa.
Duqdaas abaayo macaane waa naftabii keentaba, karaah baa karaahsadaba. Gabar shaqaalaha ma loo keenay? Naa waxay leedahay kaa lagu hay dhaq, naa cuntada fadhiga iigu keen, naa cuntada iyada loo geeyay ba waxay leedahay cuntadan taste ma lahan, dhadhan ma lahan. Maalin walba gabar shaqaalaha waa ceeriya abaayo, dhibaatadii haysato guriga ku rafaadsan abaayo. Mida kale hadda gabaraa Wallahi abaayo, rafaadaa ku qabaa, wallahi waa ii rafaadaysa duqdaas.
Waa dhibaato.
Meelaa ka aadid qof aa ugu dacwoodid ma lahan. Wiilkeedii haddana uu soo kala qiijinaa, uu leeyahay hooyadii hala hadlin, hooyo saas Qadar, hooyo waxay kaa tabanin, hooyo way iscuqdadeen, ani hooyada ma haystiyaan dha abaayo. Wallahi dhibaato ay haysato, marka waa rafaadaba abaayo.
Muxuu ku dhahay markaa ninkii naga naagta?
Waxaan ku dhahay gabadhan dalbayaan ku dhahay naag oo waxaa jirta oo laysiiyey lambarkeeda hadaa aan wacayo, naagaha keenta.
Xafiis, ha, Dhib Ma lahane, waxaad tidhahdaa naag oo baadiyaha laga keenay ii keendhe, naag ilbaxada guriga ha isku geeni.
xafiiska. Maxaa naag ilbax, abaayey?
Maya, asili.
Naag baadiya duqasin.
maba Fiicnaba, maba fiicnaba. Adi cuntada baro. Qofka markuu baadiye ka imaado, eed adigu cuntada bartid, guriga adigu shaqadiisa bartid, qof fiican buu kugu noqonayaa, bartaa kuu jooga, moogtahay?
Sax.
Oo gurigana kaaga warhaaya.
Taleefankeyga meelahan
Laakiin naag haddaa isku keentid ilbax ah, Wallaahi adaa hadhow toole.
Sax. Ofiska iga soo reeba taleefanka, sax. Meedan wacaya leeyahay ii keen ayada marka hadda galabta aan baxo.
Haa, laakiin naag baadiye keendhe.
Oo baadiye ka imaadayaan?
Imaadey keendhe, haa.
Haba hadda naag baadiye waqti iga rabta inaan shaqada aan baro, soo maahan?
Wax badan maaha, waxa aad barto yadaabaa ma shan marar qabsanayso.
Waa kaska.
Maanta haddaad wax tusto, beri tole way samaynaysaa. Markaa waxaad tidhaahdaa naag.
Horta naag magaalo ima anfacayso. Naagahan magaaladana waxaa la nimanka mataqaanaayo bay saas 4 sac uga daba meereystaan.
Maya, maba fiicnaba.
Ani daas waay baan isleeyahabo hadda naagaha dhibkoodaba iska dhaaf, waxaan isleeyahay balaayada ama maanta shaki.
Maya, loo Balo loo baahan yahay oo gurigii iyo shaqadii iskuguma taagelaysid.
Abaayo. Waa saxa, laakiin abaa walwal baan ku noolaan kartaa, isleeda maalin walba ninkaaga muxuu ku dambeeyey iyo ninkaaga maxay naagta ku samaysay iyo
Waxaa lagama warwareey, waxaad samaysaa.
Sax.
Insha Allah saas samee.
50-50 gelin dheer, shalay shalay dheh.
Haa.
May saas inaa may abaa arta maba arta. Mida kaleeta aniga horta reera shakina maba hibo. Mida kaleeta Ilaahay markiisa ninkaygana 100% waa ku kalsoonahay. Nin naag damcaya shaqaysa maaha, ma fahanti?
May, waxaad samaysaa hadduu Ilaahay naag baadiyey keena dheh. Shaqada iyo waxaasna adaa baran doona oo waxaad maanta bartay beri toole way, maxaa dhahday, qabsanaysaa.
Sax.
Naagna layskama dayn karayo, waa belo loo baahan yahay.
Been maa walaa baa shaqa jikada ma geli
Marka insha Allah bidnillahi karim, saaxiib.
May galabtaa waa la ballansanaaba hadduu Ilaahay idmo.
Hadduu Warqadahan iyo waxaana waan kala tuuranaa, ana barkayga in naagta igu soo dhiib.
Warqadahan aan kala dhamaynaya aas. May diyaar waa insha Allah.
Ilaahay idmo waan sii faxa, xafiiskaygan sii tegaya.
Haya baa Haya.
Bal waan isku imananaa insha Allah.
Hay macaan badan insha Allah. Wallahi bilaah ninkii inta duqdaas bay dhibtaba guriga ii joogto.
Yaa albaabkan garac? Waa ayadii, ayadii soo noqotay. Saas inay sida diyaaradii xabashida ugu daba wareegta maahan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
See tahay?
Fiican.
Xaaladda?
Dalaqaa soo tiriya.
Guriga Khadra soo maa?
Waa isagii, haa.
Haa, Khadraa Ila soo hadashay.
Yaa tahay?
Khadra saaxiibadeed baan ahay, waxaana nahay gabadha gabdhaha shaqaalaha keenta.
Shaqaalaha keentay?
Xafiiska gabdhaha laga helaa gabadha iskala.
Gurigaa shaqaala laga rabaa maa lagu yiri?
Haa, xafiiskaygaa lasoo wacay. Khadra ay soo wacdo, waxay tiri gabadh baa u baahanay. Marka waxaan rabay inaan guriga ka eego Khadrana, aan la hadlo, aan wada kulanno, kadib aan gabadha keeno.
Gabadha shaqaalaha ma ayada u qubeynaya? Gurigan wax la qabtay leen ma yaalaane.
See ma iyada u qubeyn? Maxaa ka wadaa, habar?
Shaqaalaha guriga ilmana ma joogaan. Gurigu ma ahan guri dad badan ma ahan.
Kan shaqaalihii caadiga ee taqaana maaha, waa shaqaale kambani ku xidhan oo maxaa la dhahaa, la ogyahay caafimaadkooda, la ogyahay shaqadooda, la ogyahay xitaa guriga hadduuna ilmo lahayn, waxba lahayn, maad aragtay, nadaafada kale wax walba qabanaya.
Adduunya gadoon waa wala. Kenya waxaan lagu arkayn ma lahan. Kenya waxaa ugu imaanaya naagaan da' dhalin oo shaqaalo qoranayso.
Waxa waa markaa
Naag hadda lasoo aroosay oo shaqaalo qoranayso. Waxaan ku weydiiyey, ayada guriga maxay ka tahay? Marka shaqaale adiga ay kuu dirsatay, ayada guriga ayadaa lagu qabaa, ayadaa ninkoo ninkeedu yahay, ayadaa la rabaa subax intay kacdo acuudu bilaysato, ishaaha kariso, quraacda kariso, adduunka kariso, ninkeeda wax walba runta oga dhigto balow.
Habar, Habar, waa laga tegay waxaas. Ninka u kaco u kari iyo wixii waa laga tegay. Hadda gabadha xafiiska kama shaqayso, waa lasoo wada kacaa, ninkana qaybtiisa u qabtaa, naagtuna qaybtiisa qabataa.
Yaa wax qabanaya?
Hadduu guriga joogan, caalamku waa sidaa, iska jooji habar. Gurigii shaqaalaha loo erariyay ma jirto, ninka laftigiisaa kushiinka galaa.
Adi ninku qaba meeye?
Aniga wuu ii joogaa ninkii qabe.
Haye.
Wuu shaqeeyaa, ana waa shaqeeyaa.
Fiiri horta, ayadu waa maqantaa kow dheh. Gurigaana shaqaale lama keenaya. Bal fariisa, bal istaaga, ruuxa iga siibin daraqaad guriga soo tirisay inaad guriga leedoo kale.
Habar, dhegeysa macaan. Maya. Shaqaale lama keenayo. Anigu shaqaalaha kuwan waa kuwa damiin wata, kuwa qasab lagu keeno maaha. Kuwa xitaa haddii in yar lala hadlo, waxa weeye report wax walbaa ka yaala.
Yaa la hadlayo?
Haddii
Gurigaan shaqaale lama soo gelinayo. Fiiri hooy macaanto, gurigaan shaqaale la keenayo.
Habar, guriga naag baa lagu qabaa, adi laguguma qabo, habar yar.
Guriga ayadaa lagu qabaa, guriga ayadaa lagu qabaa, ha.
Habar macaan, haddaad idinku soo wada tashanin, maxaad?
Abaay haboon, see tahay?
Waa fiican.
Fiicana, maasha Allah.
Xaaladda?
Galabtaa ku dhawaa imaanaya hadda dhawaa shaqada kasoo baxay.
Qabowga sanka afka iga aroora, iga xirbar.
Ya hooy macaan.
Macaan badan.
See tahay?
Fiican.
Maxaa gabadha Soo fadhiis, maxaa u fadhiisin weyse gabadha?
Fariis. Fariis.
Waxaa Shaqada u dirta waaye.
Maasha Allah. Gabadha adigay ku sugaysaa haddeertana irinta isku aragnay.
Haa, Hooy macaanta, aad aa umahadsan tahay.
Macaan badan, soo fariista, fariista bal. Haye, jaakada soo qadanaan, qabow baa jira maanta.
Baay macaanto.
Bis, waxaan ku weydiiyey, islaantan maxay tahay?
Waa May, waa wiilkii oo ninkii qaba hooyadiis waay, ma fahanti?
Hooyadaaba?
Aniga haddana shaqa ka imaado, waa daalanahay.
Bismillah, islaan qaala, islaantu shaqaalaba ma ogola, maxaa ka siya?
May, waa dad, waa dhaqankii waxay haystaa weli Soomaaliya dee dumarka Soomaalida ayagaa shaqsan jira, laakiin waxay ogaan inay Kenya iyo Soomaaliya ay isku mid ahayn. Meeshaan dee inay mataqaana dadka wada shaqeeyaan, dumarkii iyo raggii ay isku mid yihiin, soo shaqeeyaan, ma fahantay? Hadda inkastoo ninkii uusan shaqeynin, anaa shaqeeyo guriga, ma fahantay? Subaxdii officekaan galaa, hal saaca galaa, waxaan kasoo baxdaa saacadan arkaysa galabtaa kasoo baxa, ma fahantay? Marka abaayo waa iska soo waxaa waaye dee dhaqankii weli haysataa.
Bay adigu horta muusadaada jeer mashquul baa tahay.
Laakiin sideeda kale waa qof fiican waaye, qof reer magaal ah waaye.
Dhegeyso. Adi had iyo jeer horta mashquul baa tahay, qof shaqaynayaa tahay. Annaga kambanigeenana dadka laga soo wacdo waad ogtahay.
Waa kusoo wacay.
Dad aanu kala ognahay oon saxiix ka qaadanay oonan xaaladooda ogeyn gabadh ma siino. Sababtoo ah gabadhaa haddii la dhibaateeyo kale korkiina weeyaan.
Ma taas taasaa ka
Islaantana arkaayana waxaan u malaynayaaba inaan shaqaalo ogolayn ay banaanka u tuuri doonto.
Ma anaa la hadlayo midaas kale waxma ogola baa. Midda kale gabadha ii keenaysid, gabar magaalaha ii keeni.
Laba nooc baan hayaa gabdhaha.
Haye. Sax, maasha Allah.
Mid maxaa la dhahaa magaalada iyo mid reer baadiyaha hayaa.
Mid reer baadiye oo shaqada aan barto, mid reer magaala tan ismaamada isma anfacayaane, mid reer baadiye ani aan shaqada barno ii keena baayo. Marka mid aan shaqada barto anaa aan shaqada aan baro, because maamada anit waxaa waaye waa iska yara kaftan badanta, waa iska dhib badanta, qof reer magaala ma fahmaya.
Ood adigu bartid miyaa?
Marka waxaa rabaa mid baadiye ka imaadayo annaga aan shaqada barno.
Waa 150 doolarta magaala baadiyaha ka timi.
laba boqol aa uga dhigaya, 200 aa uga dhigaya dollar. Dhib malahan abaa macanta, adigana taadana waa ku siinayaa, dhib malahan abaayo macaan, iina keen, ma fahanta? Beri ii keen abaayo, waa u baahanahay kosof waa isku dhibtoon abaayo. Maamadan iyada jikada ku jirta, aniga subaxda shaqaa aada markaas ma lahabo. Midka lacagtaadana waa adina kuu soo diraya, ma fahantaa? Ku keentay.
Okay, haye saaxiib, anaa beritoole ku keenay hadduu la yidhaahdo. Maxaa la dhahaa, ID kaarkeedana anaa ku keenay, wax walba anigaa haya. Waraaqad ba adiga lagaaga baahan yahay inaad saxeexdid wax walba may anaa haya.
Warqad caafimaad inay keentid waaye, warqadeeda
Adiga inaad mas-uuliyaddeeda qaadaysidna waa inaad adigu saxeexdaa.
May diyaar waa. Mid kale aniga wax ii jooga malaabo, ninkay iyo hooyadiisi le waayabo, qof kale iyo gabadha saaxiibada ma wiigii adiga weekendiga oo kaleeto aan guriga qado ugu sameeyo maahane, qof kaleeto oo iimaba shaqana badanna maaha shaqo badanna maaha.
Hadduu Ilaahay Insha Allah, hayaa baa waa noo berito Allah hadduu Ilaahay.
Soo marka intaasan u sheeg gabadha, gabar fiican abaayo afgaab.
May, aniga xalkayga waxa ka imaada waa gabadho ammaana, gabadho masaakiina, waa gabadho fiican waxa kayga ka imaada.
Ay, macaan badan, soo dhawaad.
Hadduu Ilaahay waa noo.